Soo dhowaada barnaamijka taxanaha degmooyinka gobolka Banaadir oo qaybtan aanu ku eegi doono degmada Daarusalaam. Degmadan ayaa ka mid ah degmooyinkii ugu dambeeyey ee la aqoonsaday ee ku yaala gobolka Banaadir. Waxay ka kooban tahay afar waaxood oo kala ah Ratiweyne, Tawakal, Kowda Luuliyo iyo waaxda Ceel Mareer. Amniga ayaa ah mid aad u sareeya oo waxaa degan degmadan dadka ku nool heerka dabaqadda sare. Horumarada ganacsi iyo dhismayaasha guryaha ayaa u socda si aanan kala joogsi lahayn, waxaana markhaati aan qarsoonayn ah sida bulshada caasimadda ku nool ay u dalxiis tagaan degmadan da'aadda sanadka aanan gaarin ee Daarusalaam. Goobaha ganacsiga, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa kuwa shaqeeya, waxaana ku yaala hal MCH oo ah kuwo loogu adeego dadka degan degmadan. Daarusalaam waxay leedahay dhowr suuq oo waxaa ugu weyn suuqa xoolaha ay wadaagaan degmada Hiliwaa. Haddaba, maxay uga duwan tahay degmooyinka kale ee gobolka Banaadir?
Maasha Allah, dhanka amniga wax lagu faani karo waa degmadan. Wax badan macnaha horay ciyaal weere iyo waxyaalo badan iyo gaangis iyo waxyaalo badan degmadan, maadaama degmadan degma cusub hadda ay tahay. Ka hor waxaa jiri jiray rag yacni hubaysanoo moobeelada iska dhaco, yacni tuugeysi ah. Intaasoo dhan waxa waaye, maasha Allah, waa ka kaaftoon hadda degmadan markii degmo laga dhigay, amnigeeda degmo lagu faani kara ay tahay. Waxaan ka dareennay run ahaantii waxa waaye waa isbeddel aad u weyn aan ka dareennay. Xilliyada habeenkii aad ay u fiican tahay amnigeeda, maasha Allah, waa laga shaqeeyey wax badan, booliiska aato, militariga aato, waa la iskaashaday. Macnaha run ahaantii amnigeeda 100% aan dhihi karnaa. Macnaha degmada habeenkii ilaa 5 saac, 6 saac, 7 saac waa lagu gaari karaa degmada. Safe waa degmada amnigeeda, maasha Allah, wax lagu faani karaan macnaha maanta.
Horumarku waa maasha Allah, maasha Allah, wax la soo koobi kara maahan. Waxaan aaminsanahay 20-ka degmo oo Xamar ka jirta midda ugu shaqada badan oo ugu horumarsan oo ugu shacabka badan oo ugu dadaalka badan inay tahay Daarusalaam baan aaminsanahay. Aad iyo aad bay u fiican tahay, dhibaataba maba jirtaba. Sidii aan annaka u noqonay Daarusalaam, sidii loo magacaabay, 500% bay ku wanaagsan tahay. Maxay tahay xagga amniga? Bismillahi raxmaan, koobkii waxaan qaadanay nabadii amnigii.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan uga mahad celinaynaa waxau Ilaahay nagu manaystay oo degmo nabad ah, bulsho nadiif ah. Waxuu Ilaahay nagu manaystay, maxaa la yidhahdaa, maamul iyo laamaha amniga oo isku xiran oo ka shaqaynaya amnigii degmada Daarusalaam, ha ahaadaan laamaha amniga sida booliska, nabad sugidda, booliis military oo iskaashanaya iyo maamulkii konsolkii saro degmada. Xilligaasaan hadda taagannahay oo 2 saac iyo 40 daqiiqa ah, waxaan taagannahay isgooskii Ex Control Balcad, waana meel seefa, dadku bulshaduna ay ku caawinayaan. Xilligaas aad arkayso si nabada ayayna ku wada joogaan.
Degmada Daarusalaam, xaafadda Caliturcaye, waaxda Caliturcaye, Kowda Luulyo, waaxda Kowda Luulyo, ganacsi aad u weynaa ka jiro. Waa ujeediin sida loo damashaadayo. Marka maasha Allah, xaafaddu waa noo barwaaqaysan tahay, amni iyo kala dambeyn iyo nidaam iyo waxaan ku rayna iyo maasha Allah aan ku war. Wallaahi waa saa'id, inuu sii siyaado maahane wax naaqus ha sheegin, waa sii siyaadaa maalinba maalinka ka sii sarreeya. Xaafaddu horumar iyo baraare iyo wax badanaan aan maalin baa ku haynaa. Waxaa inkastoona Bakaare iyo Bakaare oo yahay suuq baaxad weyn, suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho, haddana magaalada xaafadaheeda kale ama suuqyada kale xaafadda inaan cariiri karno, Bakaare inaan labay karnaan aaminsanna. Xaafadda ganacsiga ka jira iyo waxaan ku dhahay meel walba xaafadda looga soo imaaha ilaa salka Balcad ilaa degmooyinkan kaloo nagu heeran. Maasha Allah, marka ganacsi aad u weyna meesha ka socdo. Waxna qashqashaada tuugo xuna wareegi jirtaan arki jirnay oo moobeellada iyo naga dhacdo. Haddana alxamdulilah, ma sida aan waxaan hadda aragnay in xoogaa uu dhinaca amnigu aad u soo wanaagsanaanayo.
Waxaan joogaa suuqa xoolaha degmada Daarusalaam weeyaan, Kowda Luuliya. Alxamdulilah, ganacsigu wuxuu socdaa si wanaagsan, amniga iyo nabadda iyo kala dambeyntu aad u jirtaa, maasha Allah. Ilaah baa ku mahadsan inta kaskaana ciidamada waxa weeyaan. Marka maasha Allah, si fiican oo aad u fiican oo wanaag badan ayaan ku ganacsanaynaa, waa ku xillisanaynaa haddaan doonno, waqtigaan doonno xiranaynaa. Jawigu waa nabad, xaalkuna amni weeyaan. Isbeddel weyn ayaa ka jiro, farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Waqti hore meeshaan xiri jirnay ayaa jirto oo si walba amniyaasha aan kaga baqi jirnay. Hadda alxamdulilaahi amnigeedu meesha si waxa waaye seef weeyaan. Wax hadda ciidamo iyo dad oo dad kaleeto waxna yeeleen maana arkin. Maasha Allah, amnigu seef waaye, 100% waaye. Waxba dhibaato culeysa ma qabno. Aad waa mahadsantihiin. 4 saac iyo bar, 5 saac mararka qaar. Marka ugu horumarto waa 3 saac iyo bar. Ninba xilligu haddaad 8 saac ganacsanaysa xataa cidina kulama hadlayso. Way ka hormartaan aaminsanaha, inay ka hormartaan aaminsanaaba. Waxaan ku dhahay ganacsigu siduu uu koraayo, dukaamanka laga furaayo, ganacsigu siduu yahay, bulshada inteeda badan iyo siday iskula shaqaynayaan shacabka iyo dowladda, degmooyinka inay ka hormaraan ay la tahay. Adikaa maas.
Dhanka amniga, degmadan waxay heer fiican ka joogtaa qiimeynta degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir. Dadka shacabka ee degan degmadan iyo kuwa ka yimaada degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayaa ku tusinaya in Daarusalaam ay tahay mid ka mid ah degmooyinka ugu amniga badan ee gobolka Banaadir, sida uu sheegay taliyaha saldhigga degmada Daarusalaam, Cabdi Xasan Cabdidoon.
Amnigan degmadan waxaa waaye waa 100% aa ka jira amni la isku hadlay karo oo maanta lagu faani karo degmada Daarusalaam aa ka jirta. Waxyaabo dhibaato badan iyo rafaad badan waa soo marnay, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa meelaha aan ku farxi karno oo amnigeeda iyo dhammaan dadka shacabka degan aan isku hadlay karno. Haddaan ka hadlo waxyaabaha ugu wanaagsan ee shaqooyinkan laga soo qabtay degmadan Daarusalaam, waxaa ka mid ah sidii dhibaatadii ka jirtay ciyaal weerarada iyo tuugada iyo dadka qoryaha iska wato sharci darrada ah. Guulaa laga gaaray dhammaan anagoo iskaashanayna hay'adaha amniga kala duwan, hadday tahay maamul iyo hadday tahay bulshada dadka degan degmadan. Waxaan ka qabanay shaqo fiican oo maanta lagu faani karo. Meeshaan waxaa imaaday iyadoo maanta ay tahay deegaan aa imaaday aniga. Maantana waxaa waaye waa degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ka mid tahay. Alxamdulilah, waxaa waaye amnigeedana waa 100%. Waa waxa aan filayna dee oon mustaqbalka higsanayno in dee meeshaan ay degmo iyo amnigeeda in 100% uu noqdo. Wallaahi dadka cadaaladda ee noo soo doonto oo bulshada ah oo u adeegno, waxaan ugu adeegnaa si cadaalad ah oo cadaalad ku dheehan tahay oo mug weyn. Dadkaasna waxaa waaye dad muwaadiniin ahoo degan degmadan. Wallaahi dadka bulshada ah wada shaqeyn fiican naga dhexeysa, hore kugu sheegaba. Dadka shacabka ahaa waa dad wanaagsan oo degmadan degan. Waana dad wada shaqeyn fiican nagala dhexeyso oo wax alla wax amniga lid ku ah ama xalqalad ku ah si fiican oo wanaagsan nala soo wadaagaan, annagana si fiican oo wanaagsan ugu jawaabnaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud waa guddoomiyaha degmada Daarusalaam, wuxuu nooga waramayaa waxay uga duwan yihiin degmooyinka kale ee gobolka Banaadir.
Runtii degmada waxay sameynaysaa kobac dhismo, haddii ahaan lahayd midka guryaha iska caadiga ah oo dadka shakhsiyaadka ay dhisanayaan iyo midka ay dhisanayaan kambaniyaasha oo sida isteedyada iyo ay maalgeliyaan bangiyada ay maalgeliyaan. Maalin maalin ka dambeysana horumarka dhinaca dhismaha wuxuu u socdaa si xooli ah. Sidoo kalena waxaa jirta ganacsiyaadka kale oo yaryar, kuwa yaryarka iyo kuwa maaragtay waaweynka intaba maalin maalin ka dambeysa waa ka sii horumarayaa. 2023 iyo 2024 isku mid maahan, 2022 iyo 2023na isku mid ma ahayn. Marka sanadba sanad ka dambeyso runtii xagga ganacsiga aad u sii koraya. Sababtan waxaa keentay dadka oo populationka uu meeshan aad u soo degaayo iyo magaalada fidayso. Magaalooyinka fidaayayna ka mid tahay deegaanka Daarusalaam, degmada Daarusalaam. Kulletaba inta hadda soo wareegeysan waa aragteen siday ahayd bulshada, siday maaragtay bulsho qalqal ku jirto xagga amni darro ku jirto ma jirin. Runtii siday u soo kordheen ciidamadan xasilinta police military, waxaan ka mid nahay degmooyinka runtii u aayay dhinaca amniga, waxayna noqdeen laf dhabarta amniga ee degmada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan ciidamada amniga sida booliiska iyo nabad sugidda, laakiin police military waxaan dhihi karnaa laf dhabarta degmada ay u yihiin, maxaa la yihahdaa, amniga. Taas ayaana keentay maaragtay in lagu dhiirado oo qof kastana maaragtay uu dhisto markay ugu yaraato bishii ama labadii bishii markay ugu yaraato 300 oo guri, 200 oo guri inta ka badan dhiso, marka laga reebo isteetyada waxay dhisayaan. Nin waa dareemi kartaa ciidan keligiis wax ma qaban karaan. Soomaalida waxay tiraa far keligeed fool ma dhaqdo, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Shacabkuna dowladda kama maarmo, dowladduna shacabka kama maarmaan, maamulkuna sidoo kale. Ciidamadu mar walba waxay u taagan yihiin sidii dadka shacabka ee degan degmada Daarusalaam inay si nabada u seexdaan, si nabadna ku soo toosaan, guryahoodana si nabadana maaragtay ku caweeyaan, si nabadana maaragtay ku shaqaystaan ayay maaragtay mar walba u taagan yihiin. Annaga waxaa jirto qorshe howleed oo dhinaca amniga ah oo runtii aan ku faani karno. Dadka Daarusalaam runtii waxay ku ammaanan yihiin waa dadka dhiiran dadka kale. In lala dardaarmana waa ka wen yihiinoo habeeni maalin ayagaa talooyinka iyo tusaalooyinka noo keeno, waxay noo keenaan aan ku dhaqanaa. Marka waxaan leenahay waa sidii iyo si ka badan inaan aan iskaashano oo sidaan shalay ahayn aan ahaano oo isku wada xirana annaga iyaga. Waxaan leenahay odayaal Degmada waxay leedahay community, waxay leedahay odayaal oo elders oo deegaanka ah oo wax waax loo sameeyo iyo heer degmo intaba leh. Ayagaas marka waxay sameeyaan waxyaabaha markaas dhibaayo kale, tusaalooyin oo ay markaas degmada ay dhibaato ku qabaan oo kale way noo soo gudbiyaan, waxna waa ka qabanaa, wixii aan wax ka qaban karna madaxda naga sarreysaan la wadaagnaa.
Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka, degmada Daarusalaam.